Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: maxaa keenay in codadkii Jubbaland ee Axmed Madoobe oo uu ku tashanaya Saciid Deni ay u wareegaan Xasan Sheekh? Maxaase ka jira in Axmed Madoobe beeshiisa uu la doonayo kursiga ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaas codadkaas ku siiyey? Ra-iisul wasaare Rooble oo Xasan Sheekh Maxamuud kaga digay in dowladdiisa uu ka ilaaliyo milkiile. La taliyayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor yimid ciwaan qaldan oo shalay ay siisay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo Turkiga ku sheegay inay degeen maskaxda iyo quluubta Soomaalida, sidoo kalena jawaab degdega ka soo saaray go'aankii Joe Biden ciidamada Maraykanka uu ugu soo celiyey Soomaaliya. Galmudug oo wanteed u aqoonsatay Sheekh Shaakir iyo saraakiil badan. Jubbaland oo ku dhawaaqday qorshe ay dib ugu qabsanayso gobolka Gedo kadib guuldaradii Farmaajo, iyo ciidanka ATMIS oo deegaano ka soo baxay kadib weerarkii Ceelbaraf. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkoran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro subscribe sana, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Maxaa keenay in codadkii Jubbaland ee uu ku tashanayay Saciid Deni ay u wareegaan Xasan Sheekh? Doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee dhacday Axaddii lasoo dhaafay ayaa noqotay si ka duwan sidii la filayay marka la eego habka ay u codeeyeen xildhibaanadu. Musharaxiin la islahaa waxay kusoo bixi doonaan wareega koowaad ayaa dib u dhacay. Codad musharax ay ku tashanayeen musharaxiinta qaarkoodna waxaa urursaday mid kale ay u fududaatay in wareega koowaad uu ugu soo gudbo. Heshiis ay horey u gaareen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa habeenkaasi burburay markii qaar ka mid a xildhibaanada Jubbaland oo uu soo saaray Axmed Madoobe ay codadkooda ugu shubeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabadaasi oo filan waa ku noqotay Saciid Deni oo tirada uu filayay ku hungoobay. Dhabarjabka Saciid Deni oo uu kala kulmay Axmed Madoobe ayaa dhalisay caro iyo in Saciid Deni uu ku eedeeyay madaxweynaha Jubbaland inuu ballantii kaga baxay, waxaana intaas dheer in lix ka mid a xildhibaanadii Puntland ay codkooda siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xog lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii dambe ee ololaha doorashadu dhex maray heshiis aan weli faahfaahin rasmiya laga helin. Axmed Madoobe ayaa aada u doonaya in shakhsi ka soo jeeda beeshiisa loo magacaabo ra-iisul wasaare, ha yeeshee ma cadda haddii taasi uu aqbalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaano inuu yahay qof aan go'aanadiisa siyaasadeed saameyn lagu yeelan. Axmed Madoobe ayaa xilka ra-iisul wasaaraha waxa uu la doonayaa Doctor Maxamed Yuusuf Ow Daahir oo hayb ahaan kasoo jeeda beesha Ogaadeen jilibka Cawlyahan. Doctor Maxamed ayaa u shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaa dab kusii shidi doonta caarada Saciid Deni uu ka qaaday tallaabadii ay qaadeen xildhibaanada Jubbaland iyo guuldaradii uu la kulmay. Guusha uu gaaray Xasan Sheekh waxaa qayb weyn ku lahaa xildhibaanada Jubbaland iyo xildhibaanada Digil iyo Mirifle iyo kuwa reer waqooyiga oo intooda badan usoo jabay dhinaca Xasan Sheekh. Geesta kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kaga digay in milkiile uu ka ilaaliyo dowladdiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo waraysi xasaasiya siiyey VOA da ayaa ka hadlay xaaladda dalka, doorashooyinkii soo dhammaaday iyo dhismaha dowladda cusub. Roble ayaa sheegay in waqti adag kadib uu ku guuleystay inuu qabto doorasho wadar ogolah, islamarkaana uu ka soo maray marxalado kala duwan. Roble ayaa fariinta la xiriirta dhismaha dowladda cusub waxa uu diray madaxweynaha mar labaad la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha soo socda xilka la wareegi doona. Maxamed Xuseen Roble ayaa ku taliyey in madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka ka ilaaliyo milkiile, islamarkaana isagu uu qaato go'aanada iyo tallaabooyinka la qaadayo. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey: adaa mas-uulka ah, waan kuu sheegayaa mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiile dalkan iskama lahan, ninku keensada ma jiro, Soomaali adiga ayay ku dooratay. Roble ayaa sidoo kale xusay in milkiile uu yahay waxaa burburiyey dalkan, ayna tahay in laga gudbo, mas-uuliyaddana laga rabo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo la xasuusto dagaalkii siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Roble uu la galay madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin, oo loogu yeerayay 5ta sane ee lasoo dhaafay milkiilaha dowladda. Docda kalena, la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka hor yimaadeen ciwaan qaldan oo shalay ay siisay Villa Soomaaliya. Siday ogaatay warbaahinta, la taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday qayb ka mid a qoraal uu shalay baahiyey xafiiska madaxweynaha xilka ka degaya oo si qaldan uu dhigay jagada madaxweynaha cusub. Ereyga ku jiray qoraalka ay shalay baahisay Villa Soomaaliya ayaa ahaa "madaxweynaha dooran", taas oo siday noo xaqiijiyeen ilo wareedyo muran badan abuurtay. Marka laga soo tago qoraalkan ugu horreyn lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya, sidoo kale waxaa sidiisa u qaadatay oo baahisay warbaahinta dowladda. Xubno ka tirsan la taliyaasha madaxweyne Xasan ayaa la xiriiray kooxda warfaafinta madaxweyne Farmaajo, waxaanay u sheegeen inay saxaan ciwaanka ah oo ay ka dhigaan madaxweynaha Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu hordhaariyey baarlamaanka. Waa madaxweynaha saxda ah ee dalka, kamana dhigna maadaama uusan joogin Villa Soomaaliya in loogu yeero madaxweynaha dooran, sababtoo ah waxa uu fursad siinayaa in Farmaajo uu ka guuro madaxtooyada. Doorashooyinka madaxweynaha ee ka dhaca dalalka qaar, marka ay doorashada madaxweynaha dhacdo oo uu shaqsi ku guulaysto, islamarkiiba lama dhaariyo. Sababtaas darteed ayay warbaahintu u isticmaashaa madaxweynaha dooran. Laakiin marka madaxweynaha la dhaariyo, si rasmiya ayuu xilka ula wareegay. Wixii markaas ka dambeeyana waa madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta ayaa howlwadeenadeeda warbaahinta qaranka waxay ku amartay inay bedelaan ereyga madaxweynaha dooran, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne sharciya oo xilkiisa loo dhaariyey habeenkii la doortay. Qoraalka uu ku jiray ereygaasi xafiiska Farmaajo uu baahiyey ayaa u dhignaa sidan: Madaxtooyada qaranka ayaa u guddoontay madaxweynaha dooran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhambaalla hambalyo ah oo ku aadan guusha uu ka gaaray oo doorashadii madaxtinimada ee ku qabsoontay Muqdisho 15-kii bishan. Wixii markaas ka dambeeyey, warfaafinta Villa Soomaaliya oo ay joojisay in madaxweyne Xasan ay ugu yeeraan madaxweynaha dooran, waxaana markii uu la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraalka ay soo saartay Villa Soomaaliya ay Xasan Sheekh ku sheegtay madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga waxa uu ku sheegay inay degeen maskaxda iyo quluubta Soomaalida. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysigii ugu horreeyey ee heer caalamiya siiyey wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu ayaa sheegay in Turkiga uu taabtay quluubta shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu saameyn muuqato ku leeyahay Soomaaliya. Sida aan sheegay, shacabka Turkiga iyo dowladda Turkigu waxay saameyn ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Taageerada Turkigu waxay taabatay quluubta iyo maskaxda shacabka Soomaaliyeed. Taageeradaasi waxay ahayd mid muuqata oo la taaban karo, waxayna badbaadisay naf badan oo Soomaaliyeed. Waxaa sidaas yidhi madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysiga uu siiyey wakaalada wararka Anadolu waxa uu ku sheegay in Turkiga uu Soomaaliya siiyey taageero badan oo dhanka waxbarashada oo isugu jirta laga bilaabo dugsi sare ilaa heer jaamacad, waxaanuu taageeradaasi ku sheegay inay tahay raasumaal. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Turkiga uu tababaro heer sare ah siiyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi Turkigu waxa uu boos weyn ku leeyahay quluubta Soomaalida. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dhoweeyey go'aanka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku go'aamiyey in dib ugu soo celiyey Soomaaliya dhowr boqol oo ka tirsan ciidamada qaaska ah ee tababarka iyo taageerada siiya ciidanka Soomaaliya. Fariin lagu qoray barta Twitterka madaxtooyada ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Maraykanka u aragto wadan iskaashi oo laysku halleyn kara leh marka ay noqoto baadigoobka Soomaaliya oo ugu jirta xasilooni iyo dhinaca la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shalay saxiixay amar boqolaal askari oo Maraykan ah dib loogu soo celinayo Soomaaliya si ay kaga hortagaan kooxda Shabaab oo khatar weyn ku ah dowladnimada Soomaaliya. Saraakiisha militariga Maraykanka ayaa horey u sheegay in la dagaalankii Shabaab uu wiiqay go'aankii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump oo uu ciidamada Maraykanka kaga saaray Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka ayaa laga soo qaadi doonaa qaybo kale oo ka mid ah Afrika si ay tababaro iyo taageero u siiyaan ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, oo loo arko ururka ugu weyn uguna hodansan ee xiriirka la leh Alqaacida. Go'aankani ayaa looga dan leeyahay in lagu kordhiyo badqabka iyo wax ku oolnimada ciidamadeenna, loona suurtageliyo inay taageero wax ku ool ah ay siiyaan saaxiibadeenna. Waxaa sidaas yidhi afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Maraykanka, Adrienne Watson, oo ku dhawaaqday go-aankani. Tirada guud ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa noqon doona ku dhowaad 500, loomana dirayo inay ka qayb galaan dagaal toosa, sida uu sheegay sarkaal saro ka tirsan maamulka Joe Biden oo codsaday inaan la magacaabin. Taas beddelkeed, ciidamada waxay la shaqayn doonaan ciidamada Soomaaliya si ay u sugaan amniga shaqalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka iyo hay-adda USAID ee Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaalkaasi. Docda kalena, Galmudug wanted ayay u aqoonsatay Sheekh Maxamed Shaakir. Taliska booliska Galmudug ayaa soo saaray liiska 36 qof oo lagu raad joogo, kuwaasi oo loo heesto hurinta dagaalkii Ahlu Sunnah ay kusoo qaaday Dhuusamareeb. Dadkani waxaa ku jira Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo saraakiil kale. Madaxa howlgallada booliska Soomaaliya ee ka howlgala Galmudug, Dhamme Nuur Cilmi Maxamed, oo warbaahinta u aqriyey bayaankii kasoo baxay taliska booliska, ayaa soo bandhigay sawirada dadka la doondoonayo. Dadkan lasoo bandhigay ee lagu raad joogo ayuu sheegay taliye Nuur Cilmi inay ku dhuumaaleysanayaan deegaano ka tirsan Galmudug, isagoo bulshada reer Galmudug ka codsaday in dadka ku jira liiskani ay booliska lasoo wadaagaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan si sharciga loo horkeeno. Sidoo kale, dowlad goboleedyada dariska la ah Galmudug iyo dowladda federaalka ayaa bayaankan looga codsaday inay ku garabsiiyaan maamulka Galmudug sidii gacantooda loogu soo dhigi lahaa saraakiishan ka tirsan Ahlu Sunna. Saraakiisha ku jirta liiska dadkan ay Galmudug doondoonaysa waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, taliyihii aasaasay ciidanka Ahlu Sunna Jenaraal Cabdulaahi Xaaji Diiriye Hambacoor, guddoomiyihii hore ee Dhuusamareeb Cabdulaahi Beenta, taliyihii hore ee NISA ee Galmudug Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdiraage iyo saraakiil kale. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira saraakiil badan oo horey uga tirsanaa ciidanka dowladda, kuwaasi oo dib ugu soo laabtay ciidanka u dagaalamaya Ahlu Sunna ee dhowaan Sheekh Shaakir uu ka aasaasay galbeedka gobolka Galgaduud. Dhanka kale, Jubbaland waxay ku dhawaaqday qorshe ay dib ugu qabsanayso gobolka Gedo kadib guuldaradii Farmaajo. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Saleebaan Maxamed Maxamuud, oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo, ayaa sheegay inuu socdo qorshe Jubbaland ay dib uga ceshanayso gobolka Gedo. Wasiirka oo la hadlay idaacadda VOA da ayaa sheegay in qaab dib u heshiisiin ah ay doonayaan inay kusoo ceshadaan gobolka Gedo, islamarkaana ay doonayaan in dadka gobolkaasi loo sameeyo dib u heshiisiin. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Jubbaland waxa uu sheegay in waxgaradka gobolka Gedo ay ku wargelinayaan in maamulkooda ay diyaar u yihiin in dib loogu soo celiyo. Waxa uu sheegay in gobolkaasi sharci la-aan lagu maamulayay sanadihii lasoo dhaafay oo laga faramaroojiyey Jubbaland, balse dadka deegaanka ay hadda fahmeen in ka mid ahaanshaha Jubbaland ay iyaga dan ugu jirto. Gobolka Gedo ayaa muddo waxaa ka jiray xiisad siyaasadeed, iyadoo gacan ku hayntiisa ay isku hayeen oo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Farmaajo, iyo maamul goboleedka Jubbaland. Xiisadaasi oo sababtay in Jubbaland awood ciidan iyo mid farsamo looga saaro gacan ku haynta gobolkaasi. Ugu dambeynna, ciidamada ATMIS ayaa deegaana ka soo baxay kadib weerarkii Ceelbaraf. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, ex AMISOM, ayaa isaga baxay saldhigii ay ku lahaayeen deegaanka Gololey ee waqooyiga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warbaahinta xog ay ku heshay. Warar lagu kalsoonaan karo ee hesho warbaahinta ayaa sheegaya in ciidamadii ATMIS ee fariisinka ku lahaa Gololey loo kala diray magaalooyinka Balcad, Jowhar, Biyo Cadde iyo Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qorshaha laga leeyahay dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ATMIS ayaa ah in la xoojiyo ciidamada Burundi, lagana hortago in mar kale uu soo laabto weerar la mida kii Ceel Baraf oo aada loogu laayay ciidamada Burundi. 4-tii bishan May, kooxda Shabaab ayaa deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku weerareen saldhig ay ku lahaayeen ciidanka Burundi, halkaasi oo si xun loogu laayay ciidanka ku sugnaa xerada. Shabaabku gebi ahaanba waxay qabsadeen xeradaas, waxaana shacabka deegaanka ay u fasaxeen inay bililiqaystaan agabkii yaallay xerada, iyadoo sidoo kale ay wax ka furteen hubka iyo gaadiid badan, iyagoona dilay in ka badan 170 askari, sida ay sheegteen. Dowladda Burundi iyo taliska ATMIS ayaa qartay in weerarkaasi loogu dilay 30 askari, ciidan kalena nolosha lagu qabtay. Wixii intaas ka dambeeyena ATMIS waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay kaga gaashaamanayso weerar dambe. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgeliyo.